Bay fulinaysay inay dalkeeda ku difaacato, sharafteeda iyo shacbigeedana nabadgelyadooda ilaaliso. Taasi waa qodob kale. Waana isla fahansannahay, adduunka o dhan way ka jirta, waa international law in dalka laga difaaco dad hubaysan oo qowlaysata ah oo dalka kusoo duulo fawdo wada.
Banaanba.
Taasi waa mid. Talabaad, qodobkan ah Isaaqu miyuu raalli ka ahaa xasuuqii ka dhacay gobolka Sool ama gobolada SSC? Yes, of course. Waxaan odhan karnaa 90% dadka reerkiina u dhashay ee aaminsan mabaadi'da gooni ugoosadka iyo calanka saddexda midab leh ee cunsuriga SNM samaysteen waxay ka midaysan yihiin in cid allaale ciddii ka soo horjeeda mabaadi'dan ay iyagu iskood u qaateen in la laayo oo madaxa laga jaro. Ay aaminsan yihiin. Walaa adiga, walaa waxa kula halmaala, walaa tolkaa, walaa wixiinoo dhan. Idinkoo si unlegal ah ku qabsaday magaalada Hargeysa iyo Burco, idinkoo adduunka aan aqoonsi ka haysan, idinkoo dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsi aan ka haysan, idinkoo wax bili aadana oo idin aqoonsaday ayna jirin, ayaa waxaad doonaysaan falsafad
War aftahan waa sargaal kale oo ku salaamaya sargaal.
Waxaad doonaysaan inaad ka qaada falsafad qaawan oo qabyaalad iyo qashin ka samaysan inaad dad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh oo dhulkoodii jooga oo dalkoodii ka mid ah inaad si garbaduub ah uga dhaadhicisaan waxan aad xambaarsan tihiin ee buqdiga iyo xaasidnimada iyo bakhaylnimada iyo cunsuriyadda ku salaysan. Cid allaale cidii la qaadanaysaa fikirka cunsuriga ah ee Hargeysa jabhadda ku haysataa ay aaminsan tahay absolutely ma jirto. Haddaad calan SNMta Hargeysa haysataa inay dowlad tahay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad tahay nin cunsuri ah, dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo jiritaanka qaranka Soomaaliya ka soo horjeeda, doonaya inuu dad Soomaaliyeed ku jujuubo wax aan sharci ahayn oo unlegal ah. That's why lagu leeyahay dadkiinu waxay aaminsan yihiin ama raalli ka yihiin xasuuqii gardarrada ahaa ee ka dhacay gobollada SSC. Haddaad wax dooda ka qabto, kusoo dhawow hadalka. Kumaana aflagaadayn, laakiin waxaan kuu sheegay waxa reerkiinu aaminsan yahay, aad ka midaysan tihiin, aad meediida kaga hadlayseen, garowe iyo gowraca soo qaba garaadada qawlaysatadii iyo rag iyo dumar aan kala hadhin ee waxay doonaan ku hadlayay, ee aan isqaban, ee aan midna laga xidhin, midna aan maxkamad la soo taagin, ku haliilayay dadka hantidooda iyo dhiiggooda inay banaystaan. Dadka noocaasa ayaad garowshiye u siinaysaa adood soft target hadda ku hadlaya. Wax kasta waan ognahay, wax naga qarsooni ma jirto. Waxaad u soo diyaargarowdeen inaad dadka Hartiga la yidhaahdo iyo Ciise iyo Samaroon iyo nimanka la yidhaahdo Gabooye iyo cid kastoon idinka ahayn inaad xasuuqdaan, dhulkoodan ka qaadaan. Cid idinka yeelisaan taa ma jirto, idinkaana ku jabaya, ku baaba'aya. That's it. Maxaad kaloo ii sheegaysaa?
Okay, waan ku jawaabaa, dhegeyso. Waan ku dhegeystay, saaxib. Horta aqoon baanu isku leynaa. Anigoo meelaha ka dooday malaha maad maqal, saaxib. Anuu isku kaa sheega little bit, kuwan kale way garanayaan moogta. UK waxaa la aaminsan yihiin. Anigu nin Garxajiso ka soo jeeda baan ahay deegaanka Soomaalida isku kaa sheegaya. Soomaad garan. Anigu waxaan ahay nin Somaliland markii hore aaminsanaa. Laakiin markaan arkay in ay meeshii socon weyday oo annagii dhexdeedii aynu iskumaadnay oo wixii aanu ka soo dagaalanay meeshiiba ka baxday, dadkii waddanka nala lahaa edeb darre iyo akhlaaq darre oo dagaal lagu qaaday nimankaa goobtee Dhulbahantaa xaqdarrada loola tagay, waan ka soo horjeeday ilaa markay bilaabmatay ilaa dhammaadkeedii. Soo maad garan. Nimankaa goobtee Warsangeliga markii aflagaadada loo geystay, markaasay Somaliland go'day, saaxib. Mar haddii beelaha waqooyigu ay Somaliland raalli ka ahayn, ma aha meel sii jiraysa ama ku guuleysanaysaba in adduunyada laga aqoonsado. Anu nin sidaa aaminsan baan ahay, maaha wax cusub oon maanta kuu sheegay, saaxib. Aanu soo noqdo waxaanaad ka hadlaysa. Aniga waxaanad ii fahmayn, waxaan kaa dhaadhicinayaa Siyaad Barre sababta ay Isaaqu qoriga u qaateen, dhibaatooyin fara badan baa loo geystay. Dadkii xitaa ogaadeen badan baa deganaa magaalada oo noo waramay, oo dadka runta sheegayaan ka hadlaya, maaha dadka cuqdadaysan.
Ayaa u soo taagnaa xaqdarro badan.
Ogaadeenka Waad ku xasuuqeen Hargeysa, Ogaadeen ha kusoo gabanine. Ogaadeen waad ku xasuuqeen.
Haya, anagu waan idin dhegeysanaya in adeer maxaad horta la boodaan markaan u hadlayo anuu si sharaf aan idin dhegeysanaya.
Dee annaga dee annaga kusoo
Iga daba hadal, meel ku qoro, meel ku qoro, iga daba hadal.
Dee Totio ninka muur ka gal hadal, Totio muur ka gal, ninka hadalkiisa soo dhamaysto.
Sii daahiye.
Meel ku qoranayo isyara deji.
Ina adeer annagoo marka
Diidkii baa idin wada gaadhaya markaa iska relax noqdo.
Madaxweynaha waddan ka noqono kun iyo laba boqol oo wiil Ogaadeen oo
Way ilaan isma dilayna oo nin walba gurigiisii
Bal aada in adeer muur gal, wiilka qabyow muur gal, dee nin baa hadlay.
Qabyo mee waa Qooqaani.
Googarad googarada ku dhaantay muurka, googaradu sharaf bay leedahay, sii daa inaad.
Yeah, relax, That's true. Dumarkana ay naga caayinanayo. Marka niyahow meeshan dhibaato War dee muudgal.
Maxaa Qooqaani baa gabadha maqashay.
Meeshan dhibaata ka dhacday, dadku waxa u qaateen Markii guryo sidaa nimanka
Maya kan waa iska ciyaal. Ma doodi kara kan, waxba debate karan, waa iska dejina ku soco.
Sidaa nimanka Dhulbahantee gardarada loo geysto, dumarkoodii loo tagay, dhulkoodii loogu tagay, dhibaatada loogu geystay ka dagaalameen. Waayo qorigu maaha waxa anu markasta waa ku celceliya, hubka maaha waxa guusha aad ku dagaalamaysa saaxib ayaa guusha keena. Dhulbahanta waxay ku guulaysteen wax allaala waxay ku dhaamaan ma jirto dadka kale la dagaalamayeen, laakiin waxay haysteen mabda'a ay ku dagaalamayeen baa xagga diinta xaqa, xagga dhaqanka xaqa. Nin dhulkiisii joogo loogu yimi buu ahaa, wuu ku guulays inuu ku guulaysanayana waan ogaa, soomaad garan. Isaaquna waa sidaasoo kale. Sababtay u guulaysteen, dhibaatooyin badan baa loo geystay dumarkoodii, caruurtoodii waa lagu xusuuqayey, waa la iska xidhxidhayey. Kala faham waa inaad kala garataa, xaqana waa laga hadlaa moogta. Xaqdarrada qofka kale loo geysto waa inaad anu sidaa aan u ogolayna xaqdarro lagu geystay, adiguna waa inaad daaroodismku maskaxda iyo caloosha kaa qaadan ku indhatirine, waa inaad ogolaataa qofka xaqa loo geystay. Isaaqa xaqdarra loo geystay, dowladdiisii xaqdarra ula tagtay, wayna la dagaalameen, dhibaato badan baa loo geystay, ka dagaalameen, wayna ku guulaysteen. Isaaquna xaqdarra u geystay nimankaa Dhulbahantaha, waa la dagaalamay, waana laga guulaystay. Marka anu intaasa ka tagay, isla murmayno, isku xiiqi mayne. Anu dadka cuqdada qaba lama sheekaystaniyo, waxaan la sheekaystaa dadka aqliga ka shaqaysiiya ee maskax ku dooda ee runta ka sheega ayaana nula dooda. Waana mahadsantihiin.
Okay, kelmadun baan odhanaya hadalkii ugu dambeysay. Adoor hadday ii ogolaato gabadhu ii ogolaato inankaa Totina, koley hadduu wax ka odhan karo wuu ka odhan karaa, laakiin qodob baan hormarsanayaa. Wan horta waxaan kuu sheegaya anagu cudud ma qabno. Ummadda Soomaaliyeed waa noo siman tahay. Waxaana marag madoonto ah 34-tii sannadood ee lasoo dhaafay Soomaaliyeed iyo maamuladii iyo jamadihii dalka qabsaday aanu eegaynay waxay sameynayeen iyo ficiladay sameynayeen. Dagaalkii ka dhacay magaalada la yidhaahdo Laascaanood wuxuu soo afjaray wixii la odhan jiray ama riyadii la odhan jiray maamulka gobol waqooyi galbeed. Guriga Morgan la yidhaahdo. Niman annaga naga mida oo aaminsanaa waxa la yidhaha reer waqooyiism oo maxay ahayd toy koonfur raja lagama sugi maayo, waa dad aan dowladnimada ogolayn, problemkeedana wuu dheeraaday, waqooyigan dowladda laga dhigo. Dadkii noocaa aaminsanaa ayaa fikirkoodii kusoo afgo'ay magaalada Hargeysa, magaalada la Laascaanood, kadib markay ogaadeen reerka Isaaq la yidhaahdo inayna dowladnimo geyn, dal la maamuli karin, qabyaalad iyo xumaan iyo buqdi iyo dhagahadalla weligood ayna deynayn. Kelmad waxaan ka odhanayaa Isaaq baa la xasuuqay. Su-aasha meesha taalla waxa weeye, Isaaq goormaa la xasuuqay ama dagaaladu goormay ka dhaceen waqooyi? Idinkoo kibrey oo dekeda laydin furay oo ereboodda laydin jeexay oo dowladdii Siyaad Barre dadka ugu faraha badan ee ka shaqeeya ah lix wasiir, taliyayaal ciidan, agaasimayaal, madaxweynaha dhakhtarkiisa gaarka ah, madaxweynaha cuntokaryihiisa gaarka ah, madaxweynaha wariyihiisa khaaska ah iyo boqolaal taytaloo kale, oo laydiin fasaxay dekedii cashuur dhaaf laydinku sameeyey, oo baasaboorkii Soomaaliya laydiin fasaxay si aad carabaha iyo adduunka khaliijka kasoo shaqaysataan, iyadoo ummadda Soomaaliyeed baa baasaboor aan la siin, oo laydin siiyey sida Jirde Xuseen oo kale inaad ganacsiga dalka keligii laydin afduubo oo shatiyada dalka ganacsiga ee lagu keeni karo keligii laydin siiyey, dadkii kale Soomaalida loo diiday, idinkoo sida fartaad rabtaanna dowladda Siyaad Barre ka qora, mashruucyo aad u waaweyn ee laga fuliyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya aad degtaan.
Ayaa nimcadii iyo barwaaqadii markay idinka badatay ayaad isku daydeen inaad xukunkii dalka faragelin ku samaysaan, which means iyadoo micnaheedu ay tahay dalka xukunkiisa xaq baad u leedihiin, laakiin waxaa idinka hoos baxday dalka in military u maamulo, kana aadan ka mid ahaydeen. Markii aad ugaarsateen madaxdii qaranka Soomaaliyeed, aad ku ugaarsateen gobollada waqooyi, saraakiishii aad layseen, aad Mingista Xaylamaryan u tagteen, jabhada ku dhawaaqdeen, nimcadii iyo barwaaqadii laydiin siiyey dowladda Siyaad Barre jaaliska idiin siisay aad garan weydeen. Dowladda militariga dalka haysatay markaa waxay go'aansatay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu soo daabulo gobollada waqooyi si amniga dalka gacanta loogu dhigo, loolana dagaalamo Mingista Xaylamaryan iyo canaasiirta raacday. Taasi waxay kaliftay in tallaabooyin militari laga qaado gobollada waqooyi, iyadoo weliba si taxadir ah loo eegayo. Su-aasha isweydiinta mudan marka waxa weeye, waxaa tiri waana la xasuuqo, waana la taargetgareeyey. Ma idinkaa gardarrada lahaa oo dowladda iyo afaaraheedii faraha la galay oo Mingiste u tego kaadihiisii kusoo qubaystay, mise dowladda Soomaalida baa iska gardaray? Gartaa markaanu anagu qaadnay, idinkaa gardaraa, idinka ayaa saa'id dallacay.
Dee Daarood baa tahay adigu, of course adigu taada iska wada.
May dhegeyso Maya, anigu gar baan qaadaya. Daarood waxa laga hadli maayo.
Dee xageed gar ka qaadaysaa?
Hadalka iida, waan kaaga baxaya, inaar waan kaaga baxaya hadalka iida.
Dhegeyso, intaana loo tagin Ethiopia.
May, waan kaaga baxaya.
SNM taba waxaa lagu abuuray Ethiopia, laguma abuurin Ingiriiska. Dhalinyaro isku tagay baa SNM ta gebigeedaba sameeyey. Waxaana aad Ethiopia ka sheekeynayso waa mar dambe.
Hadalka kaga baxad hadalka subal markuu soo dhiga qaado.
Marka anigoo beenta naga dhaafniyo, nin weyn baa tahay, beenta iska dhaaf.
Ninka hiidka gaarayaba waa maruure.
SNM Ethiopia laguma sameyn.
Bal mud gal bal ninku markuu hadalka soo dhiga qaado hadalka
Dhegeyso.
Dhegeyso.
utway barkaa.
Dhegeyso.
Kolo kolo abti, waa naloo faa'iideynaya annagoo dhan, adna waad ka hadli doontaa.
Aga Ida aftaharow.
Waxa weeye dowladdii waa lix wasiir baad ku lahayd oo aan dhicin: wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, boqolaal wasiir oo kale. Meel walbaad joogteen. Siilaanyahan baa ka mid ahaa. Wuxuu ahaa, I think inuu ahaa qaybta ganacsiga, wax noocaas inuu haystay, ma hubo hadda titlekii uu haystay, laakiin wasiir buu ahaa. Cumar Carte Qaali wasiir buu ahaa. Dowladda dhanba idinkay afduub idiin ahayd, waayo Siyaad Barre wax alaale waxaad odayaashiina iyo wasiiriina ula tagtaan wasiir jir. Waxaad tihiin qabiilka keli ah ee Soomaali ka mid ah ee la yidhi 5 sannadood dekedda Berbera cashuur dhaaf, bilaa cashuur ha kala soo degeen hantidooda. Waayo qabiilka loo sameeyey, Daarood baa loo sameeyey, ma Maraxaan baa loo sameeyey, ma Majeerteen baa loo sameeyey, ma Ogaadeen baa loo sameeyey, ma Hawiyaa loo sameeyey? No, idinka keliya laga sameeyey. Waa dadka la yidhi magaalada Berbera, waxaan leeyahay magaalada la yidhaahdo Burco, waxaa laga dhigayaa suuqa ugu weyn ee xoolaha ee laga fura. Ninka Kismaayo jooga wuxuu ku khasbanaa inuu boqolaal baabuur, boqolaal kiilo, intaasoo kunoo kilomitir uu soo saaro adhigiisa, baabuur soo saaro si uu Burco maxaa leeyahay u keeno, dabeedna Berbere laga dhoofiyo. Wiilka Gede iyo Garbahaarey jooga ee in adeerkii dalka haysto, maxaa ku khasbay inuu Burco yimaado, Berberena ka dhoofsado xoolihiisa, isagoo Kismaayo ka dhoofsan kara, isagoo Xamar ka dhoofsan kara, isagoo markii dambe ee Botswana la dhisay ka dhoofsan kara? Miyayna ahayn inaad dowladda Soomaaliyeed ku jikaarteen oo ku eedarooteen? Maxay ku dhacday in boqolaal kun oo idinka idinka mid ah loo ogolaado inay adduunka u shaqo tagaan, baasaboorka Soomaaliya la siiyey, dadkii Soomaalida loo diido? Maxay ku dhacday? Ma dadka Soomaalida ka sharaf badan tihiin, wax dheertiin? Maxay ku dhacday in laba eerbooro waaweyn, saddex eerbooro waaweyn, saddexdiina magaalo laydinka sameeyo, Burco, Berbera iyo Hargeysa, dadkii Soomaalida hal eerboor aan loo samayn? Maxay ku dhacday? Wiilkii jananka ahaa ee dalka haystay gobolkiisii biyo ma leh oo laami ma leh oo airport ma leh. Dhulkiinniina wax kastaa laga dhisay, sekentariye hadday noqoto, bangiyaha iyo hayadaha kala duwan hadday noqoto, laamiye hadday noqoto, saraakiil ciidan, macallimiin, rag akademiya in laydiin soo saaro. Maxay ku dhacday in laydiin wada diro kulliyadaha ku yaalla sida Maraykanka iyo Russia iyo Masar iyo dowlad kastoo xidhiir leh, free of charge scholarship laydiin sameeyo? Haye, in intaasoo safiir dalka aad ku yeelataan dibadaha dalka safaaradiisa. Haye, ma dadka Soomaalida ka sharaf badantihiin ama wax dheertiin?
Intaa markii laydin sameeyey, kulligiin dadkiinan oo dhan hadda idin xukuma soo wada eeg. Waa kornayl, waa wasiir hore, waa kabtan, waa safiir hore, waa agaasime guud. Yaa shaqada siiyey oo waxaan siiyey? Micdilay ka qaateen? Ma dadkaad wax dheertiin oo aad wax ka sharaf iyo karaamo badan tihiin, mise Quraysh baad tihiin oo aayado gaar aad ku soo degay? Intaa markii laydin sameeyey ayaad ilaaq dalbateen. Waxaa laydin durbaantuta ilaaq dalbay. Xukunkii dalka ayaad isku taagteen, edab darra aad la timaadeen, awood military baa laydinku muquuniyey. Dabeedna waa idinkii Xarshin iyo meelo daran u qaxay. Why? Ma waxaad doonaysa in flower laydin siiyo, leedaa, "Oh sorry, kaalaya Villa Soomaaliya igu qabsada"? Masaasaad doonayseen? No way, no way. Adduunka waxaas adeer kama shaqayso adeer. Qori caaraddii baad wax ku raadasteen, qori caaraddii baa tallaaba laydinkaga qaada. Waanu ka xunaa dadka shacbiga waxa ku joogay Burciyo, Hargeysa iyo Berbera. 14, waxaan leeyahay 3 isbuuc baa laydin siiyey markaad soo gasheen Burciyo Hargeysa, oo laydinku yidhi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa soo gelaya. Warning baa laydiin tuuray, waraaqa helikobtera waraaqa idiin daadiyey, mikrofoonaa laydinku qayliyey. Waxaa la yidhi jamhadaha guryaha ay soo galeen waa inay ka baxaan, shacbiga hostageka loo haystana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu soo daynayaa. 14 maalmood baa laydin qabtay, maxaa leeyahay, 3 sun baa laydin qabtay. Waa laydiin seete dheereeyey. Waxaad bilowdeen meeshaad soo dhiibi lahaydeen amaad ka bixi lahaydeen meelihii aad soo gasheen inaad ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ka toogataan daaqadaha guryihiinna. Ciidanku markaa muxuu idin siinayaa? You think in xabada suukiin dhigayo markaad daaqadaha ka soo wada toogateen? Ciidanka xeryihiisa ugumaydaan tegin, laakiin nin waliba gurigiisii buu reerkiisii ku qabsaday. Hooyadii iyo aabihiibuu ku afduubtay gurigiisii, daaqadihiina wuu furtay, saraakiishii iyo hay'adihii kala gedisanaa ee dalka ee dowladdana daaqadaad ka wada toogatay. Idinkoo markaas samaynaya wax la yidhahdo ethnic cleansing ama isir safayn oo dadka aan idinka ahayn oo dhan laynaya. Dowladdu faraha way ku khasbanayd inay ammaanka dalka gacanta ku soo celiso. Fidnadii halkaa ka dhacdayna idinkaa hooyo iyo aabba u ahaa. Waana ka baxay opacity.
Falanqeyn ma dhex gelin lahaa, falanqeyn waa isku kolow walaalle.
Sug kalmad
Sida kulo
waan yaro gaabinaya saaxib, waa idinka baxaya, sug horta. Horta Ninkan wuxuu ku khaldan yahay.
Sida kulo.
Aniga horta markaan hadlay maxaad u hadashaan? La soo wada boodaan. Ninkaa wax dhegeysanaya, idinkuna wax dhegeysta dee walaalayaal. Is dhegeysano.
Islam waa lagu sifeynayay, waa laga dadka waa laga
Meesha laysma dilayay, aynu is dhegeysano dee. Danaga qabanayo tuuti yaro sug. Warniyo waxaan ku sheegayaa SNM-ta markii la sameeyey Ethiopia laguma sameey saaxib. Niman dhalinyaro ah oo isu tagay Hargeysa, London ayaa SNM-ta sameeyey. Soo maad fahmin? Annagu kursina maanu rabin, kursi kumaanu haysan, dowlad umaanu socon. Annagu waxaan ka dagaalanay xaqdarro, dhibaato, xadhig, dil. Xitaa waxaa la yidhi kama dhisan kartaan cimaarad, lagama dhisi karo Hargeysa, Burco, inaan xitaa investment gashanaan rabnay, ma garanaysa? Shaqaalaha ugu badan waaba loo diidaba shaqooyinka, baasaboorada lacagaba xoog lacag badan baanu bixinaynay inaan baasaboor la soo baxno Xamar. War dhibaato badan baa meesha ka dhacday. Marka adu haddaad inkirayso dee nin daarooda to I understand, laakiin dowlad kastoo imika soo martay Xamar, ma garanaysaa, way qiratay in khalad laga galay. Even 60gii markii la iskugu yimi ayuu khaladaad badan dhacay, waanaad og tahay taariikhda dad garanaysa weeyaan, oo waa laga hadlay arrintaas. Soo maad fahmin? Marka aniga khaladaad badan baa dhacay. Qoriga anagu maanu qaadan kursi, kursigana kumaanu haysan isaga, systemka dagaal lamaanu gelin. Anagu xaqdaraanu jooji nidhi. Odayaal baa xitaa Siyaad Barre u tagoo la fadhiisto oo layidhi war waxaan jooji aad meeshan dhibaatooyinka ka jir. Odayaashii inta la qaaday jeelka lagu tuuray. Marka haddii aad inkiraysa aday kuu taallaa, laakiin anigu inkiri maayo dhibaatada loo geystay Dhulbahante, because waxaan ahay nin aqligiisu shaqaynayo oo fikiraya, ma garanaysaa, oo maskaxdiisii qalbigiisu shaqaynayo. Anu cuqdad ima haysa saaxib. Haddii aan khalad arko uu reerkaygu samaynayo kuma raaco. Aniga boqolaal rag baa maalin walba i caaya, dumar iyo naago, oo dhaa waxaa tahay huwan, waxaa tahay yusraa tahay, Isaaq ma tihid. Waar aflagaada maalin walba laii geystaa, soo maad garan? Because I have a principle. Principle baan leeyahay anigu. Meeshaan xaqdarro ku arko ma taageero.